Shisheeye joogaan. Marka Soomaaliya de wixii lagu yaqaanay unbay samaysay. Hadda qof in dadku ay aaminaan Soomaaliya wax la dhaho xukun Xamar ka jira, de wax tanoo kale tusaale u noqonaysa, moogtahay, lama aamini karo. Fartay doonaan bay qorayaan. Ya macquul maaha waxa isa qaabkan wax u wadaan. Cid kale may tashan, ismay dhihin bal madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale wax weydiiya, baarlamanka weydiiya. No one, keligii baa wax fartaa qoray, tii baa lagu soconaya. Ya ka meesha waa adag tahay daadan Maxamed, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ama marka haddaan Somaliland leenahay, de waa waxyaabahan Somaliland ku taageersan leenahay, waniyo wax walba halkaa laga soo jeediyo de ma aqbali karno. Tanoo kalea ka mid ah inay dhahaan dalal kalaad ka mid noqonaysaa, baasabooradooda qaadanaysaa, ya lacagahoodaad qaadanaysaa, de wax ayaa ogolaan karaa? Maxamed, waan kaaga baxay mayga.
Waxay la tahay ninkan ku hadlay hadda magaca Borame aan la kaftame ee la Soomaaliya annagu kuma nihin. Waxaa la yidhi hasha geeleeda ka tagta ee geel kale aadaa wayaad ha sheegtaa soo Soomaalida kuma maami jirin. Horta Soomaalinimada ninka ka tagaa dee meesha uu ku dambeynaya horta isaga og, oo waxa weeye Soomaali si kasta xarigjiidkan siyaasadeed ee dhex yaalla ay ugu dhex jirto, Soomaali waxa waa Soomaali. Oo hadda wiilka dee Lixle Ciise Muuse caawa ka hadlaya arrinta Soomaaliya ee diidda Soomaaliya East African Community ee ay ku biirtay ka horjeeda, dee koley lex jeclo dareema, waxuu meel buu wax ka dareema. Marka waxa weeye ninkaagana Soomaali baan ka tegayaa. Waxa weeye Soomaali horta meelna ugama bixi kartid, oo waxa weeye Soomaali dee waad surantihiin. Marka waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo oo la yidhaahdo war waxan sidee maaragtay lagu xaliyaa. Laakiin haddaad tirahdo waxa weeye Soomaaliya meel ka istaagaya, kama duwanid gabadhii tirinayaahe na maxaynu ka yeelnaa bahalkan intay dumarkii soo sheegtay, bahalkan raggu inagula coloobay ee raggan khatiyaankaynu ka joogno, bahalkan seenu ka yeelnaa, bahalkan ma iska jarnaa? Ee inta soo booday tii kale tiri oo maxaynu jarnaa bay tiri, waa bayna xishan yahay gebigiisube. Marka hadda Soomaalinimada meelna waxa weye ugama dhaqaaqaysid, oo waxa weeye dee waa wax dee dhiiggaaga ku tallaalan oo ku jira madba kasta waxa weeye aaminsanowo. Marka waxaa loo baahan yahay fikirka noocaas ah in dadku ay dhalinyaradu weliba ay iska bedelaan oo aysan raacin dadkii la soo shaqeeyey, maxaan ku rahdaayey, dergigii Etoobiya ama maxaan ku rahdaayey jabhadihii. Waayo wax Soomaaliya halkaa dhigay waa dadkii waxa weeye noocaas soo galay weeye ee dhibaatada Soomaaliya maanta ay ku jirto meel walba ka taagan waxa weeye koskareeyen isku laayo. Marka doontu waxay ku jirtaa gamcawada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi, magaca doontidu wadoo war Soomaali sidii waxa weeye ay sidan uga bixi lahayd raadiye dhalinyaroy oo ka baxa.
Sax ma jawaaba? Lixda ma jawaaba?
Haa, caadi.
Haa, adeer, horta dhegeyso, wadan kuu sheegayaa. Horta anigu kubeli Soomaali milyan kubeli da afkaan kula hadlaya oo Soomaali weeyaan, ma ogtahay? Laakiinse ani waxaan ku leeyahay dowladda dagaalo Soomaaliya oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo wax ku wada jiraan, ma ogtahay? Haddii anigu gadibursinahay dee ma rabno meel aan awood ku leenahay waan noqon doonaa, ma ogtahay? Awood ku leenahoon wax nalaga weydiin kara, ma garanaysaa? Imika Soomaaliya waxay qaadanaysaa nidaamka madaxweyne ku-xigeen bay qaadanaysaa. Dee madaxweyne ku-xigeenkii dee gadabursimo noqonayo haddii been laisku sheegayn, ma ogtahay? Wareero kalaa noqonayo kulli san waan hubo. Halkan Somalilandna dee ama madaxweyne ku-xigeen baan ka nahay ama madaxweynean ka nahay, waa shu ama shil weeye. Markaan leedahay Soomaaliya ka bixina, dee Soomaali markay timaado anaga hal qabiil baa noogu dhow oon arti taariikh iyo dhaqan iyo wax kastaan wadaagna, waa qabiilka Ciisaa la idhaahdo. Ciise dhaqan kastuu leeyahay, gadabursuguna buu leeyahay. Ciise damaanta Soomaali ka mid maaha, dal bay leeyihin Jabuuti la idhaahdo. Waa arkaysa see horumarka u gaareen, ma ogtahay? Marka Soomaali haddaan iyo Sacad Muuse qabiil aad noogu dhow weeyaan. Dee Sacad Muuse waxaan ku diinay aan Hawiye ku doonay aanu garan maayo, ma ogtahay?
Xagaani markaa taasan kaa leeyahay Soomaalinimada sheegaysid. Anagu waxaan rabnaa waxa meel aan awood ku leenahay, ma ogtahay, in awood ku yeelan karnaa, ama Jibuuti ha noqoto oo priority number one noo ah, ama Somaliland priority number two noo ah, oo Somaliland ictiraaf yeeshan awood ku yeelan karnaa, ma ogtahay. Soomaaliya dhinaad sheegaysid wasiirka shaqada iyo shaqaalahan ka haysanaa oo xitaa t aan hayn, ma ogtahay, D-ga, ma ogtahay. Marka meel aan awood ku leenahay baan noqon doonaa. Soomaali waxaa sheegaysa adeer adigan kaa maqlaya, ma ogtahay. Soomaali waa afka weeyaan ku hadlay weeyaan, dee afkaasina waxba ma soo kordhin, ma ogtahay, afka codka baa ku hadasha, ma ogtahay. Marka taasi kaaga baxaya.
Ninka doonka ku weydiiyo, abti, abtina waa tahee, meeshan aad leedahay Somaliland maxaa ku haysaa? Ma airportyaa laguu dhisay? Ma dekedaa laguu dhisay? Ma jaamacadaa laguu dhisay? Ma jidad baa laguu dhisay? Maxaa meesha ku haysaa, donko? Waa maxay faa'iidada weyn aa meesha ku haysa?
Meeshaas waxaan kaga jawaabay: Somaliland saaxib lama ictiraafsano, waxba ma haysto Somaliland, dhaqaale meesha ma yaalo. Haddii la ictiraafo waxaan oo dhan waa la qaban karaa, ma ogtahay. Imaaraadku waxba ma haysan 100 sano kahor. Somaliland dhaqaale la'aan baa haysa, ictiraaf la'aan baa haysa. Haddii Soomaaliya sii dayso, meel walba waxaa laga tegayaa airport, meel walba diyaarad baa laga tegayaa, ma garanaysaa. Markaa meesha dhaqaale aana jirin, ma ogtahay, miisaaniyadda dhan baa 200 oo milyana halka
Fawsiyow, su-aashaas waana ku dhahaa Farmaajo nin Daarood ahaa madaxweyne ahaaye, Xamsana waa sidoo kale ee afartii kale maaragtay maaragtay xukuumaddii hore maaragtay ra-iisul wasaaraha afartii loo dhiibay iyaguba Daarood ba ahaane, maxay kuu tareen haddaan ku dhaho? It's the same thing in other. That is a ridiculous question in other.
Ha, may donko, abti, ha abti, may anu waan kugu raacsanahay.
Waa ridiculous question. Maybe su'aalo caadi dadka weydii inaada su'aalo caadi weydii.
Waxaa jira ha may donki, abti anu waan kugu raacsanahay. Waxaa jira meesha dhaqaale ma yaalo, lacag meesha ma taalo, ictiraaf ma yaalo. Howlahaas markay yimaadaan nimankaa reer Sheekh Isaaq, iyagaa markaa xaqeena siinaya. Ma u malaysaa iyagoo maanta waxba haynin oo xaqa ayay kuu jeeda? Maanta waxba ma hayaan, markaasay Berbere dhisteen iyo jidadka ka baxaya Berberi iyo Hargeysa iyo sugde.
Ber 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 the misinformationka ka daa inaadan ninka cadaawad aan u baahnayn baad ku beeraysaa.
Ninka su-aal buu weydiinaya, lixda, sugde, sugde lixdo.
Listen, the Fawsiyo, Berbere horta ma qabiil gaaraba iskale? Berbere ma ogtahay ma ragga iyaga milyoneerinteedii kuwa lacagta badan haystaa meesha waxbay kala soo degaan, they pay too. Anigu melihi systemka Somaliland waa perfect weeya, Awdal waxay xaq u lahayd bay heshay, laakiin Berbera ha ka dhigin deked hal family ay iska leeyihiin. That is absolutely not true in other.
Ha, may aad baa mahadsantay lixdo.
Dhaqaalaha lagu dhisana wax Isaaq lahaayeen ma ahayn.
Donko, su'aasha labaad.
Sug, dhaqaalaha lagu dhisana DP World ka bixisay. Berberana waxa weeye magaalo in dhowr boqol oo sano jirta weeye, waa magaalada labaad ee ugu caansan weeye maaragtay dhulka Soomaalidu degto, ilaa Ottoman Empire-kii baa degnaa, waa very famous, yeah.
We don't need history lesson meesha ma iman, lixdo. Donko, su-aasheeda labaad waxaa weeyaan, abti, waxaa jira
Now you're just making an enemy, bro. Ask normal questions.
adigu sugniyo, don't filter my questions niyo. Ninkaas anigu su-aasha weydiin, adigoo Garxajisa kuma weydiinaya, ninkaas Samaro Saciid baan weydiinaya. Sugniyo lixdo. Donko, hadda waxaa jeclay, abti, waxaa jeclay insha Allah mustaqbalku markii dhaqaale meesha la helo, ictiraaf marka la helo, FDI, foreign direct investment, markay timaado Somaliland, markii laguheeda isku istaagto, nimanka Isaaq waxay ku siinayaan wixii adigu dee alaheedoo dee dekeday kuu dhisayaan iyo airport iyo jidad bay kuu dhisayaan. Iyagu maanta waxba haysanin bay go'aan gaareen inay dhulkooda Gabilay inay dhistaan iyo jidka Ceergaabo iyo Burco isku xidhan inay dhisaan iyo jidka Berbere iyo Wajaale inay dhisaan. Hadday yihiin dad oo honest brokers, why mashaariicdaas maxay u dhisi waayeen jidka isku xidha Boorame iyo Boon? Maxaa loo dhisi waayey jidka isku xidha Boorame iyo Jabuuti? Maxaa airportka Boorame loo dhisi waayey? Maxaa dadka loo siin waaya fursad inay dekada ku dhistaan? Adigu waxaa leeyahay cadaaladdu berri bay imanaysaa markuu ictiraaf yimaado. Haddana nahnay reer Awdal annagu ictiraafkaas iska sugaynaayo, dadka waa dad xaqo, xaqayna markaasayna siinayaan markuu ictiraafku yimaado. Taas adigu aaminsan tahay, donko?
Horta saaxib, dee suusi abtiyoon kuna moogtay yasmada jooji iyo dadka hoos u dhigaysan moogtay. Hore nimanka Isaaq maxay ku qabanayaan? Waxaad tirahdaa Somaliland maxay ku qabanaysaa dhe, sababtoo nidaamka Somaliland qayb ban kana moogtay, meeshii madaxweyne ku-xigeen ku leenahay, wasiira ku leenahay, Somaliland tii lagu watirsan yahay. Hore Isaaq maxay ku qabanayaan? Halkaa nigeer ilaali moogtahay, dad meeshii ka tirsan bannaay. Mudan kale sheegaysid leedahay maxaa wax loogu qaban waayey iyo waxaad sheegaysidna moogtahay, waxaasoo dhan waa la xalin karaa moogtahay, wax xal la weeyaan waxaas moogtahay. Laakiinse Soomaaliya dee Soomaaliya ba 30 sano ka tirsaneen moogtahay, Awdal hal mashruuc ka fuliyeen ma jirto, ka fuliyeen ma jirto. Marka waxaa sheegayso dhan waa secondary weeyaan, waa secondary issue, waa la xalin karaa waxaas jidin male.
Ceerigaabadan iyo Burcada sheegaysana wadda kama dhisnay, waa meel la xarxaray weeyaan. Waddo fiican oo korodhooro qurux badan lagama dhisin Ceerigaabo Burco inta udhexaysa. Meesha waa la dhigtay, waa wadda la xarxaray weeyaan, waa la xarxari karaa dib Buuran iyo sida inta udhexaysa, dhib male. Marka meeshan dhaqaale la'aan baa haysata, dhaqaalihina Soomaaliya ku dhigan. Marka waxaa dhan waa la xalin karaa, ma ogtahay? Laakiin sana waxaan ka hadlayaa, anuu kama hadlo Soomaalinimo, waxaan ka hadlaya gadabuusinimo. Gadabuusi maxaa u dana? Xaqiiqa gadabuusi dantooda ku jirtaa. Gadabuusi dantooda koowaad waxa weeye inay ka mid noqdaan dalka Jabuuti la dhahdo, ay awood badan ku yeelan karaan. Haddii taa la waayona, Somaliland oyna awood ay ku yeelan karaan inay ka mid noqdaan si ay oo wax badan ay ka heli karaan Somaliland. Taasina waan aaminsanahay.
Oo su'aal haddaan ku weydiiyo doonka, ma waxaad aaminsan tahay Somaliland baa la ictiraafaya?
Haa, Somaliland waa la ictiraafi karaa. Somaliland ictiraafki maxaa u diidan?
Oo Somaliland waa xagee markaa? Waa xagee from where?
Somaliland ee faransiyo su-aashan waxaa la weydiiyey.
Marka nin reer Boorama tahay, me listen, listen, marka nin reer Boorama tahay, Somaliland tee taqaanaa?
Horta aan kaaga jawaab, dhegeyso su-aasha iminka weydiisay. Adiga waxaad ka wadaa nimankii Daarood baa diidan oo Somaliland la ictiraafi maayo. Su-aashaas su-aal lamid waxaa la weydiiyey Axmed Sabcasi.
Horta Daarood iska daa, Daarood waa reer ballaaran oo meel walba dega, Nafriya dega, Etoobiya dega, laakiin eeg, yaa wax Somaliland wax xagee baan kuuri?
Somaliland waa xadkii Ingiriiska 1960kii weeyaan.
Xadka Ingiriiska
Aa.
oo xadka Ingiriiska yaa ictiraafaya markaa?
Xadka Ingiriiska waxaa ictiraafaya beesha caalamka ictiraafaysa, sababtoo majority-ga dadka xadkaa degani waxay rabaa inay Soomaaliya ka go'aan bay rabaan. Eeg, majority
Marka maada majority ah?
dee haa, dir baa majority ka ah, Isaaq iyo Gadabuursi.
Dir ama dirtiis was dir buu ku leeyahay waryaa kula kaftamaya.
Maxamedow, adigu miyaanad aaminsanayn haddiiba eeg Somaliland tan ay maanta wadaan macquul baa?
May, waa la kaftamayaa. Baa dhegeyso, dhegeyso. Horta lixlow, adiga ku garanaya, laakiin ninkani maaha Gadabuursi.
Dahay maxaa u leeyahay marka nin reer Boorama uu yidhaahdo Somaliland inay ictiraafaan aaminsanahay?
May, horta Gadabuursi ninkani maaha. Ikaadi, listen to me, maaha Gadabuursi. Horta dhegeyso.
Haddaa waayo Maysaaq waa
Maaha Gadabuursi ninkani, dhegeyso. Qofka siiqadiisa fahmaa, dhegeyso.
ay Ciisa marka haddaa waayo Ciisa.
Gabadhi, dhegeyso. Horta eedhe doonka waxaan ku idhi, hortaad Gadabuursi tahay, Gadabuursi suldaankiisii nimankani suldaankiisii waa ka hadlayay ee Addis Ababa.
Hadda waa ninkii labada abtirsiga ka saartay weeye.
Waa kan waxa weeye loo diiday Boorama inuu ka soo dego. Waxaa la hadday riyaftalayihiin dabadooda ku qarsan lahaayeen. Suldaankaagiibaa waxa weeye Boorama wuxuu kaga tegay aad ogta haddaad Gadabuursi tahay, ma garatay? Marka wuxuu yidhi calool baahanay cunto waa rabtay cawradaada dedo. Horta haddaad Gadabuursi tahay, suldaankaaga horta u meel samee. Intaas adiga kooraan intaad xad Somaliland intaad meel ka hadisid gawdhe. Laakiin lixlow aan kuu sheego
Ayada Maxamedow, asaalan kuweydiiye, suldaankooda goorma ugu dambeysay inuu Boorama ama Somaliland yimaado?
horta ma ku yahay maaha garaadkaygu la hadlayay maaha loo diiday maaha Boorame ee xataa lagu weerari jiray.
Mayda su-aashaa ka jawaab maadaamaad og tahay goorta loo diiday.
Maxaan ka wada
Ma eeg, maadaama magaalada iyo xuduudka laga xidhay goormaa ugu dambeysay waa inuu
runtaa ka tegin, ma garatay? Ninkani waxa weeye wixii aad ku shubteen hadduu Gadabiirsi yahayna sheeko khaldan bood ku shubteen unbuu ku hadlayaa, laakiin
Loo dhegeyso.
ayma Bantulandkanu ku shubnaa daadeer ila maanta wixii baa caddaatee.
realitiga rasmiga ee Gadabiirsi ku nool yahay ama madaxdoodii ay dibad wareegga ku yihiin, ma garanaysaa? Intay radda sila hogaaminaya mooyaane wuu og yahay xaqaaqa jira oo wixii dee Suldaan Wabar iyo maxaan
Lixda dhegeyso.
Cabdiraxmaan baan soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan baa arrimaha ugaaskooda ku fiican.
ku dhahay suldaanka iyo rag badan oo Gadabiirsay Xaamud Maasheeye iyo eeg jilbacuustiisii oo dhan baa dabadda meexanaabaysa, ma garatay? Kuwaasuu u raadin, ma garatay? Marka waxa weye baashan hoos soo dejine, Soomaali ma kala maaranto.
Laakiin Soomaali adeerow, qaari maanta waxay yidhaahdeen Itoobiya iska hoos joogaan, qaari Jabuuti weeya, qaarina Bantuland bay ku biireen.
Horta inkani
Maxaa anaku ma qasab baa inaanu rag kale sida daanyeerada iyo maaragtay dameerada aanu raacno?
horta lixdow lixdow
Hadeero, ma khasab baa inaanu hadda Sheekh Xasan talooyinka uu soo jeeday Bantulandka inaanu ku birno?
de adigiibaa horta marka hore ku biiray Ingiriis oo Ingiriis daba ordayay. Eeg, maxaad waxaad geel araggiisa
Dee Africa oo dhan baa Ingiriis iyo Faransiis ahayd, billah caleyk.
waar ma ahay. Horta dhegeyso.
Haywa xorriyadda ilaa Somaliland Kenya ay xorriyaddii.
Lixdow, waar lixdow, waar lixdow.
Okay adeero Maxamedo, xorriyaddii Kenya iyo tii Somaliland maxay isdhaameen? Car noo sheeg, cariga garhel, maxay isdhaameen?
Ma Kenya
Kenya iyo tii Somaliland maxay isdhaameen? Haa,
dee way islaamiyeen.
Maxay isdhaameen?
Way isdhaameeno. Kenyana eedhe dal la ictiraafay oo wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, iyo xornimo intuu qaatay dowladnimo noqday. Kow, kuwana waxay ahaayeen waqooyigeena dadkeennii joogay waxay ahaayeen dad la haystay oo iyo qaybaan la haysan. Eeg, qayb laba qaybood banu ka ahay. Ingiriisku markuu inaga kacay, innagaan taladii weelayn oo maxaan ku dhahday aynaan ka fiirsan. Weydinkii Cali Garaad lahaa laaya garaad, waxa weeye Xamar baynu ku biiraynaa bilaa condition, bilaa agreement, waxba ma garanaysaa?
Ada ilaahay ka boqo, conditions way yaaleen. Act of Union baa la dhahaa.
Ma jirin adeer, ma jirin adeer gacani waa daaweyn ya adeer haysa horta wax barta adeer macani
Anigu ku soo saaraa 5-tii bisha June 1906kii ayaa la sameeyey. I do have, I know the information
Listen to me. Horta dhegeyso, leedow, imise jir baa tahay horta? Bal meesha way jirtaa aad leedahay.
27 jir baan ahay.
Bal intee ka war curadkaygaad leegtay ka war markaasaa
Act of Unionkii, the law of Act of Unionkii baan haynaa.
gacani eeg wax agreement oo la kala qortay markii 1960gii la biiraya ma jirin adeer, nina taa weydiin ma garatay?
Hay, bilaa shuruud ha dhihin. Waxa ku qoran meesha ku sheegaa conditions of law baa la dhahaa. Adeer, shuruud af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Maxaa Cali Garaad loo lahaa ee Garaad Sooc Garaad Cali aabihii maxaa u lahaa loo lahaa laaya gareed?
Conditions weeye, soo ma?
Maalintii dhaweyd uu hadlayey ee uu lahaa laaya Isaaq, maanta shalay baad aabbahay caynkaa lahaydeen, muxuu u lahaa maalintii dhaweyd laaya Isaaq? Eeg, history oo waxaan jira ma garatay? Eeg, xaqiiq adeer lagama tago. Dad waalan baynu ahaynoo iska jiboonaya soomaalinimo raadinayay, ma garatay? Waan wax ku dhishina iyo wax kaleto midnaan samayn. 1960gii waxaynu ku midownay kow. Maantana markaa dee wixii adigu shalay ceelka ku riday maanta cida kaa akhrisamayso, oo waxa weeye dowlad Soomaaliyeed baa jirta, oo waxa weeye majority marka laga hadlayo waxaa la leeyahay majority afti baa laga qaadayaa Soomaaliya aye in waxa weeye ictiraaf ay goyi karaan kale, ma garatay? Ictiraafkuna sidiisaba meel kale lagama helo, waxaa laga helaa soomaalinimada laga helaa. Soomaaliya hadday tirahdo goboladaas way naga go'ayaa, ha haddii se Soomaali diido waa meesheeda, ma garatay? Marka eeg, inaynu jaraq cidlaa jafno ma aha, danna inooma aha maanta. Midda kale waxa weeye 32 years baa waxa weye maanta waxa weye reesha saxaab dhallinyaradii iyo cid walba ay wax ku shubayeen, albaab kasta waa soo xidhmay, runtii baa timi. Maanta waxa weeye keliya Isaaq midda uu ku heli karo, maxaan ku rahday, wanaag iyo xataa Soomaali inay ku hogaamiyaan. Wallaahi hal jaanis baa u furan. Jaaniska hadday ku gartaan maanta eedhe Soomaali oo dhan iyagaa hogaamin lahaa. Waa maxay? Iyagoo inta waxa weeye
Laakiin hadda Soomaali la hogaamiyaa, Bantu la hogaamiyaa.
iga dhexgalay iska daa kaa baan tugaaday. Haddii maanta Isaaqu yidhaahdaan waxa weeye Soomaali baanu nahay, oo waxa caasimadii Soomaaliya Muqdisho nalaba dhigo Hargeysa, dhammaan daaroodoo dhan ba horta kow taageeri lahaa, Soomaalida kalena way soo raaci lahayd. Intaas 10 jeer baa arrintaas lagu baaqay, waxay war bal jaaniska ka faa'iidaysta. Marka waxa weeye intaad qalaqalo kale ku wareegaysaan iyo meelo cidla iyo waxa weeye Soomaali Hargeysa isugu yeedha, caasimadii baynu ka dhigaynaa, ma garatay? Waxa weeye dalku nimcuu noqonaya waqooyi. Bal arjaaniska intaa keliya kubaddaasaanu idiin soo baabsanay intaad leedihiin waaye Soomaaliya qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, waa nala ictiraafaya, sheeko khiyaali intaad ku meeraysanaysaan. War Soomaali halkaanu caasimadda ka dhigna Hargeysa eh, war taa ka shaqeeya, ma garatay? Oo Muusahan iyo 40 sanade waxa weeye albaabada meel walba idinka soo xidhay, aakhirana waxa weeye meel xun bay idin geynayaa oo idiin horseedaya. Waa nin waxaa la yidhi nin walaalkii doorsaday ilaah darjasin waa baa la yidhi. Ifkana waxa weeye Soomaali oo dhan bay cadowtinimo idinku samaynayaa. Marka waxa weeye Soomaali intaad waxa weeye sida abgaalka hadda maanta Muqdisho jooga oo kale, war abgaalkii Hargeysa noqda habarawalay, oo waxa weeye halkaas Soomaali isugu keena, oo waxa weye ka baxa khiyaaligan iyo waxaan jirin. Taasaa wax walba idinka wanaagsan oo Soomaali halkaa ka hogaamiya.
Adeero, hadday saa easy u tahay, maxaa Maxaa Boosaaso Garowe halkaaba caasimad looga dhigi waayo?
Ya ikaada, anigoo ikaada taasaan ku gabagabaynayaa. Anigu laandheeraana waxaa la odhanayaa Daarood caasimadii looma keenayo, oo haddii caasimadda Daarood la siiyo, Soomaali oo dhan baa weerahaysa. Xukunkii ilaa 21-ka sanaha inabaad waxaa weeye meel walba ka qaadateen durbaan. Maanta caasimaddii waxaa weeyaan ka qaadano way ka daraysaa. Marka annagu caasimadna ma rabno, xukunna ma rabno.
Laakiin reer Puntland xukunkii taliska way ka dagaalameen. Waxay laakiin waa rag dimuqraadiya ma Ka dagaalameen.
Maya. Daarood oo dhan Ikaada, Isaaqoo Daarood oo dhan hogaamiyo oo bal caasimadii cad ku dhiigada inaad Hargeysa ka dhigtaa.
SSDF samaysteen.
Annagaa idin saboodayna, annagaa idin garab istaagayna. Arrintaa ku dhiirada intaad ku wareegaysaan mee waxaan jirin eeg iyo gaal baa halkan berina siiyey iyo waxaa intaad ku maaragtay daba socotaan. War taa ka shaqeeya, taasaa Daarood dhan idinku saboodayaa.
Lixda dhegeyso.
Adeer Maxamed Adoonkosugo, horta anigu adeerow dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda, shicibkeeda iyo maaragtay from Boosaaso ilaa Kismaayo, anigu 48 saacadood baan siiyey. Hadday mudaharaadi waayaan oo ay dhihi waayaan ma aqbalino maaragtay in Bantuulana lagu daro, anaku dalkaygiisa haysto oo lacago gaarana loo samaysto oo sharci gaara kaayagii la bedelo oo ciidamadoodii weli halkii ay joogaan oo aan canshuurihii iyo waxyaabihii qarannimada looga baahnaaba aan laga midaysnayn, in ummado kale laskaga kaayadaro ay kasoo horjeestaan, aanu aragno soomaalinimadooda, dee hadhow sawir cusub baa meesha imanaya. Laakiinse maanta anugu waxaan arkaa fool me once, fool me twice, sheekadii maahmaahidii maaragtay Maraykankaan arkaa ahayd haddaad mari khiyaantid dee laba mari khiyaami maysid. Ya waxa weeye Soomaaliya waxay doontay samaysaa, fartay doonaan bay qoraan, cid wax xitaa muwaadiniinteeda xuma weydiiyaan. Waa dhibki jira maanta. Waa aragtaa Sheekh Xasan waxbuu malmaluuqday, dadkiiba dalal kaluu iskaga daray, wuu ku wada farxaya. Maya, waa business, waa business maaha, it's more than business. Donkoo soo dhowow.
Haa, dee adeere Maxamed, dadka masayida aad uma bixisid moogtay qofku reerka uu ku dhashay uu ka dhashay. Aniga waxaan kasoo jeedaa reerka Gaxamur Cafaan la yidhahdo Jibraacin. Ninka hadalka badan ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ee la yidhahdo Maxamed Abiib waa Jibraacin reer Cali Gudud weeyaan. Aniga waxaan Jibraacin reer Yuusuf baan ahay, waa nin inadeerkii weeyaan. Dee reer aan ahayn waxa u sheeganaya ma jirto, ma garanaysaa? Marka taas horta saasan kaa leeyahay, ma ogtahay? Arrintan aad leedahay dee ugaasi Gadabusiba yaa maqan. Gadabusigu waxay leeyihiin dhowr iyo 30 suldaan bay leeyihiin, dhowr iyo 30 suldaan reer walba Gadabusiya, reer Nuur, Jibraacin, maxaa reer Yuusuf, Jibriil Yunis, reer Axmed Faroole, reer kastaaba suldaan guud buu leeyahay. Salaadiinta guud ee Gadabusi marka laga reebo suldaanka Jibriil Yuniska oo suldaan Wabar la idhaahdo, inta kale Somaliland bay ku jiraan, nidaamka Somaliland bay ku jiraan, ma garanaysaa? Oo waa kuwii u dhigmayey garaadadaada, kuwii u dhigmayey weeyaan, nidaamka Somaliland bay ku jiraan. Kuwaasaan waana ku go'an, waxay doonayaan kama hor iman kara, ma ogtahay? Markaas taasan kale leeyahay. Siyaasiyiinta leedahay xalal maashiya dibadmeera, dee isaa qaba siyaasi ugu weynaaye Cumar Cabdiqaalim ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ka ahaan jiray, dagaal cad baa laga celiyay riboodka Hargeysa oo maanta waa dibadmeer weeyaan, ma garanaysaa? Marka taasna taasaan kale leeyahay oo isaa qaba siyaasiyiintooda Soomaaliya Hargeysa ma yimaadaan, ayagana kuwa Soomaaliya ku jira Hargeysa ma yimaadaan. Waa meesha xeerka yaala weeyaan, xeer la dhigto nidaamka Somaliland dhigay weeyaan. Marka jajuuji dee wasaasiinta iyo waxyaalaha inaan iska daynaa qurux badan, ma ogtahay? Taas ku asna waxa weeye adigu Soomaalinimadaada nin daaroodaa tahay, Soomaalinimadii waxaad ka dhex aragtay daaroodnimada ka dhex aragtay oo waxaad diidan tahay Mareexaan iyo Wajeertaan in lagaa jaro. Intaa mid ku diidan tahay Somaliland, ma ogtahay? Adiguna cid xaggaa iga joogtaa ma jirto. Suluyo Biimaadna waa laba reer oo aad u yaryar weeyaan oo meesha dhul kuma laha. Dee sabab aan Soomaaliya ugu cararaa ma jirto, ma ogtahay? Anu waxaan dadkii dhashay 91-kii ka dambeeyey, Soomaalinimadii waxaa sheegaysa ma aqaano, ma ogtahay? Marka taasan kaa leeyahay adeero, ma ogtahay? Ee Soomaali ku taani wax tan igu jirta, ma ogtahay? Ma jirto. Soomaalinima sababtaa diinaysaa waa qabiil weeyaan, ma ogtahay? Inaad kala jira diidan tahay daaroodka Soomaaliya iyo daaroodka Soomaaliya la kala jira diidan tahay. Laakiin sheekada waxay noqonaysaa yaa majority yaa minority, ma ogtahay? Somaliland majority inay go'aan bay doonayaan. Marka toodii tagaysaa ugu dambeynta, ma ogtahay? Sababta majority halkan jira caalamkuna ku qasbaya inuu tooda raaca, ma ogtahay?
Doonko, aan ku weydiiyo, abta aan ku weydiiyo, sababta ugu weyn inaad go'did, Soomaaliya ka go'did, ii sheeg bal. Waa maxay Soomaaliya dhibkii Soomaaliya kuu geysatay? Waa maxay dadkay kaa xasuuqday? Waa maxay dhibaatay dowladda Soomaaliya adigoo Gadabursiya oo reer Awdala Waa maxay dhibaataday kuu geysatay aa maanta taagan tahay ilow iyo ilow nimankaa waa inaan ka go'o, A iyo B iyo C oo dhibaato ii geysteen?
Bantuland anaga ka mid tahay.
Niyo adigu waa maxay mar waa iska soo boodaysaa lixdo ninkaa dhoonka weydiinaya abtiga.
Haye haye waay.
Ha dhoonka, waa maxay sababta kugu kalifaysa inaad jaadniyo anigu Soomaali ma rabo, Soomaali waan ka go'ayaa, dhibaato igu hayaan anigoo nin Gadabuursiya, horumar bay ii diideen, kanay ii diideen kaasi? Waa maxay sababta adigu uga go'aysid donko oo dee number one objectiveka uga go'aysid?
Number one objective ugu gay waxa weeyaan, saaxiib, horta awoodda Gadabuursi Somaliland ku leeyihiin Soomaaliya kuma laha. Meeshan Soomaaliya imika waxay qaadanaysaa nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qaadanaysaa. Dee maxaan u cararayaa Somaliland? Ama madaxweyne ku-xigeen ma ka noqonaya mar walba, ama madaxweyne ka noqonaya Somaliland ka mid ahaa, laakiinse halkan Soomaaliya dee Gadabuursi madaxweyne ku-xigeen kama noqonaya. Xitaa madaxweynaha sheegaysaa iska daa kale haddana horta isku kala.
Rosi way kada kama wadanka ololayaa adeer dhoge waxa weeye.
Doonka uu sheego dirnimadiina wuu diiday moogtahay.
Ikaadi dhoge, idhegeyso, listen, ikaadi adeer. Waxa weeye waxaad doontato hawo, waxa weeye reer dambu guuraa. Maanta Somalilandnimada madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay. Waxa weeye Borama airport ma leh, maxaan ku leedahay, meelihii kale ee dekad ma leh. Iikaadi, iikaadade deeganta, iikaada argacay. Wax maxaad markaa ku haysataa? Eeg, madaxweyne ku-xigeen baanahay keliya, waxba qiimo ma leh, ma garatay? Ugaaskaagii guud, maxaan ku idhahdaayey, de waxgaradkaagii, eeg, maxaan ku idhahdaayey, haddiiba waxa weeye wax walba laga haysto, dee madaxweyne ku-xigeen iska maqaar saare, eeg, waxba kuu goyn maayo moogta, wax qiimo ma leh. Laakiin waxa weye marka yacni mashaariicdii, horumarintii, wax walba deegaankaaga laga wado, ha waa marka waxaa loo karaa dee transparency baa jira. Laakiin waxa weeye taas iyadan jirin, maxaa kugu khasbaya inaad tirahdid waan go'ayaa, ee Soomaali ma rabo, maxaan ku leeyahay, dambitayda halkan ku jirta? Eeg, anigu waxaan aaminsanahay rag badan oo odayaal waaweyn oo Gadabiirsi oo hadda Axmed uu ka mid yahay, oday Axmed iyo rag badan baanu saaxiibana. Waxa weeye danta Gadabiirsi wax badan baan kaaga sii dhiibli, kaaga sii maaragtay dhexjeclo badan aan ogahay. Waxa weeye sidii la rabay dadkaas iyaga iskood wax u qabsadee, cid wax u qabatay ma jirto. Somaliland wax u qabatay ma jirto. Laakiin waxa weye dadkaasi ama xoogsatada yani local gudaha wax ka qabsadeen ama dibadaha wax ka soo shaqaysteen, inay wax qabsadeen mooyaane dadkaas xataa jaamacadda Camuud sidii lagu aasaasay eedhe Daaroodkana hadda sheegaysid baa qayb leh waxba ka qaatay. Eeg, in la dhiso oo dib loo habeeyo oo mashaariicda qayb ka ahaa. Marka waxa weeye wax Somaliland ay u qabatay gobolka anugu ma garanayo. Adigu haddii aad leedahay dee wax kale leedahay ma sheegin.
Horta dhegeysan baan kuu sheegayaa, wixii mashaariica iyo waxqabad sheegaysay waa secondary issue weeyaan, waa wax secondary issue la xalin kara weeyaan. Hargeysa wadooyinkii, Hargeysa biyo ma laha, Berbera 8 habeenimo la seexdaa oo Berber leer ma laha, ma ogtahay? Ceerigaabo waxa weeyaan 2005-tii si Boorama u ekeed ba Ceerigaabo ilaa imika u eg tahay. Marka waxaas waa la xalin karaa, waxaas waa la xalin karaa, waa secondary issue weeyaan, ma ogtahay? Muhiimadda waxaa laga hadlayaa Gadabuursi laga kala raado ee Awdal ka soo jeeda, ma Soomaaliya awood ku leeyihiin mise Somaliland bay awood ku leeyihiin? Jawaabtuna waa fududahay, waa Somaliland bay awood ku leeyihiinoo Somaliland madaxweyne si kaga noqdaan aad buu dhib yartaho 9 sano daariyala madaxweyne ka ahaa, iminkana madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin Soomaaliya. Laakiinse awood kuma laho, xalka xilka ugu sarreeya ka hayaan waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo xil aad u hooseeya, ma ogtahay? Wasiir xitaa biyaan ahayn weeyaan. Markaas meesha muhiimadda taas laga hadlaya, ma ogtahay? Somaliland awood.
Wasiirka maaliyadda Somaliland
Ma horta adeer Maxamedow, maxaad iskaga indhatiraysaa haddiiba la leeyahay cid baa maaragtay wax badsanaysa? Eeg daawo, ninka Gadabuursi Boorame iyo Gabil sugaan ku dhameeya.
Warmeega Axmed iyo Axmed baa waayaaraga lixdan.
Eeg, suga adeer, waan kaaga baxay. Eeg, ninka Gadabuursi waa Boorame iyo Gebile, baro bar buu degaa, soo maha? Labada magaalood baa canshuurihiisu ka soo baxaan, soo maha? Ninka reesha Isxaaq daawo, waxa weye waa Hargeysa, waa Burco, waa Berbera. Inkastoo Berberada maaragtay wixii ka soo dooga la wada leeyahay, waa Ceerigaabada, waxa weeye waa Oodweyne, waa waxa weeye ha intaa weeye. Hadda intan anigu tiradan hayaa, Caynabo laftigeeda ku daryas. Waxa weeye waxaas oo mushahari canshuur ka soo baxaa, de waxa weeye beel gaara baynu dhihi karnaa way leedahay. Marka isagii Anigu maba aaminsani hadda inay wax u qalmaan ay haystaan. Absolutely ma aaminsani, ka badan ba u qalmaan baan aaminsanahay. Ya, iyagoo waxaasoo dhan leh, maxaad iskaga indhatiraysa adigu inuu maaragtay haddana sidaa loo maaragtay inuu haddana maaragtay uu haddana Somaliland uu saa uga qayb yahay oo aan waxba aan laga xigsanayn? Ya, ilaa haddii maaragtay plus iyo maaragtay wax la isku dhufdhufanayo oo maaragtay la leeyahay lambaro la isku dhufdhufanayo, de waxaa laga yaabaa inaanay wuxuuse aanad moodayn inaanay noqonayn. Ya, isagu ninka Gadabuursi hadduu dhaho de anugu maaragtay sidaa ninkaa Daarood Soomaaliya ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare afartii sano mid baanu midba kolleyba ma noqonaye. Ya, kolleyba midba noqon maayo. Eeg, adigu markaad nin Daarooda tahay ama booska koowaad baad helaysa ama ka labaad. Isagoo hadduu ka koowaad iyo ka labaad uu ku dagaalamayo, maxaad uga xunta adeer? Ila isagu kaa koowaad iyo labaad heli maaye. Ya, I really don't understand. Ya, weliba Xamar waxa weeye koonfurta Soomaaliya canshuuro xitaa ma wadaagtaan. Puntland canshuurtii bixin mayso, Jubbaland bixin mayso, Galmudug bixin mayso. Waxaa laga yaabaa Hirshabelle inay beryahan bixiso, laakiin South West, Koonfur Galbeedku ma bixiyaan. Ya, maxaa? I really don't understand. Wallahi ma fahmaye.
Lexlow, horta rag dad badan baa meesha ku jira, inkastoo jeclaan lahaa Axmed arrintaa inaynu dayno gobolka Awdal, laakiin midaan kaga baxay waxa weeye gobolka Awdal haddii Somaliland wax ku qabo oo hadda waxaad leedahay cashuurta ma bixiso, ma haddii ikadi haddii wax ku qabaan oo cashuurtaas laamiye iyo maxaan ku rahdayey airportkii iyo maxaan ku rahdayey dekadii wax loogu waxayn lahaa, waxa weeye way ka muuqan lahayd dekadaas Saylac.
Waayo isagii saddex
Haddii xataa meesha DP World Berbere laga balaadinaya, Berbero dee dekada u weyn awal ba ahayd, lasii hantida lasii gelinayay. Haddii Saylacda waxa weeye Etoobiya qarkeeda marka hore waxa weeye loodhana DP World iyada taa maalgeli, dhaqaalay heli lahayn, laakiin waxa weeye dhaqaalaha lagaga curyaaminay, ma garatay? Marka arrinta Axmed waan u daynayaa, ninkan waa dhalinyara weeye, kolley inuunbuu ku garaadsaday. Marka Axmed baan arrintaa u daynayaa, waan isku soo rajeyey.
Adeer Axmedow, waa ku soo dhaweynaynaa, adaanan ku xigayaa, laakiin yar baan ku darayaa eeba Maxamedow. Laakiin haddiiba aynu qaabka u fikerino, dee amba anaku waa dhihi karnaa dekedaa Xamaree la dhisay, Turkigu dhisay, maxaa Hawiyoon u dhisteen? Maxaa Kismaayo mid loogu sameyn waayey? Ta Boosaaso weli maaragtay deked caalamiya maaha oo sida dee maaragtay ta Muqdisho iyo Berbere oo kale, tii Garacad meeday? Waxyaabaha waa lagu doodi karaa, laakiin waxaa ka horeysa
Horta taberbere adigu ma lihid, Lixlo, taberbere adigu ma lihid. So meesha in laga saaraba weeye conversationki. Adigu ma lihid dekadaas, nin kalaa iska leh.
Laakiin yaa iskale markaa?
Oo ninka 51% ownershipka, 51% ownership ninkii meel ka haysta waa isagaa meeshaa leh. If you own less than 51% adigaa leh. So dekadaas Imaaraadkaa leh. Inaan conversationka soo gelinaba waa khalad. Oo la dekadaha Soomaaliya marka laga hadlayo, Berbere waa in meel keligeed la dhigo, meel 51% waddan kale uu leeyahay.
Marka magaalada Berbera Imaaraadka iskale.
Maybe dekada, qaybtan dekada iyo free zonekan iyo airportkan iyo meelaha la dhisay waa special interest group.
Dee waa business, dee waa business inaadeer. Yes, eeg, wuxuu gurigeyga weeyaa, laakiin businesska maadaama aan rabo aan maaragtay Somaliland aanay dee qarannimo maaragtay waxaan la maxaa la dhahaa awel aanay aan maaragtay aan la aqoonsan, waxyaabaha ku kalifaya wey inay desperate maaragtay maaragtay ay samayso maaragtay siyaasad ahaan waa inay dee waxyaabaha oo desperate inay samayso sida taas oo kale. Laakiin hadday qarannimadii maanta haysan lahayd
Ha, gooni istaagu, dhibaatooyinka gooni istaagu waa kan oo kale. Waxaa iibinaysaa your sovereignty, sharaftaadii iyo sovereigntygaagii baa u iibinaysaa for short term gain.
ha bal ka waran kuwaha bal ka waran kuwaha inaad arfuyso, bal ka waran kuwa sovereigntiga leh ee ciidamo Bantuya 15 sano dhex fadhiyaan.
Short term gain baa u iibinaysaa.
How about them? Would you rather have niman Bantuya for 15 years or do you rather have niman Cimaaratiin inay dekedaada maal gashtaan maybe for 15 or 20 years?
Which solution would you choose another? Tell me.
100% nimankan oo guri fadhiyo oo meelna u baxaynin oo dee dhaqaalaha iyo meel kala geenayn.
Oo hablaha kufsanaya, oo hablaha kufsanaya, oo maaragtay shaqo aan meesha ka sameynayo oo lacag iska qaadanaya oo aan dagaalamay. Do you rather choose those? Ma kuwaas baad dooranaysaa?
Horta waxaas waa propaganda, lixlo mass
Magaca Ilaahay, ciidamada ATMIS ee koonfurta jooga hablaha Soomaalida koonfurta way iibsadaan waana kufsadaan.
oo mass level.
Anigu kuma faraxsanin inaan dhaho, laakiin waa reality jirta weeyaan adeer.
Mise waxaa ka hadlaysaa
I'm not happy, I'm actually sad.
adigu maxaa ka hadlaysaa adigu lixlo ma isolated incident?
Anoo qalbigu xanuunayaan ku leeyahay in adeer.
Adigu ma isolated incident baa ka hadlaysaa, saddex ama afar goor sanadkii wax dhaca, mise waxaa
Maybe I'm just adigaa dhahay sovereignty-gaaga waxaas you made comparison baad samaysay, aniguna kuu jawaabay. I said desperate maaragtay ayaanu sameynaa because Somaliland ictiraaf ma haysato. Yeah, so sometimes we have to do stupid deals just like that. Laakiin still I have my sovereignty, still dekeda anaa xukunta, still ciidankii badda aniga weeye, still meesha ku taala aniga weeye.
Horta dekada ma xukumtid malo, dekada lixlo ma xukumtaas waa been. DP World baa management koo dhan maamushay, the entire management of dekadaas iyagaa maamula. Waxa keliya adigu aad maamushid waa waxa yaree customka, lacagta customka aad qaatid, laakiin shipping and handling feeska
Okay, Faisal, maanta xukuumadda, wait a minute, maanta xukuumadda Soomaaliya hadday dhahdo "We don't want DP World," ay iska saaraan by force, can they do that, yes or no? Ma iska saar?
100% way iska saari karaan, overnight bay iskaga saari karaan.
Exactly, that is sovereignty.
But guess what? But guess waxa dhacaya?
Sovereignty waa kaas.
Suga, waxa dhacaya dee hal deked, suga hal deked, hal markab oo kuu imanaya, one markab oo kuu imanaya ma jiro.
Sheekh Xasan, Ugandhiiska ma iska saari karaa? Ugandhiiska ma iska saari karaa?
Waxaa kugu dhici doonta tii Jabuuti ku dhacday toban laabkeed. Jabuuti maxkamadaha la geeyay naf cuna qabitaankan maanta aad ka hadlaysid mid toban laabkiis leeg baa kugu dhacay. Adeer Axmed bay gacanta u taagan tahay, adeer Axmed u dhiibo.
Ma dhacayo. I can actually Taiwan la erayaa, China iyo Ethiopia soo dhaweysanaya. As soon as that China lacagta DP World ka celinaysa, investment kale gashanayaan, finish, the deal is done in other. Ethiopia halkaa fursad ka fiican helaysa. Axmed oo soo dhowo.
Saadeena waan idin salaamaya dhammaantiinba. Maxamed Gaxanuudna aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu xalay laga bilaabo meel kalaan joogaa, Soomaalinimadii aan sugayey waxaan ku oran horta bal reer Awdal iyo Somaliland. Inankaan adeerka u ahay kulley dee wuxuu sheegtay inaan adeer u ahay, iska daaba dee bal awdalnimada iyo gadaguursinimada inaan adeer u ahay buu sheegtay. Marka dee horta adeer baan u ahay, waa nin Habar Xafkaana buu sheegtay. Waa soo dhaweynaysa marka ugu horeysa. Waxaan leeyahay wanaagsan adeer. Waxaan leeyahay aniguna nin racdaan ahay, marka kolkaa waa barasho. Laakiin annagu marka horeba Somaliland dan kumaanaan qabin, faa'iido kumaanaan qabin, laakiin waxaanu sugaynay bal Soomaaliya hagaagto oo bal weji Soomaali ku wadana karto, ina kala noolaan karto, waxna wahaan karto, waxna kalaan karto. Arrinkii xalay baa la gacay, xalay waa la Soomaalinimadii xalay baa la taas waxaan u malaynayaa dhintay. Marka ku maranoon isku jiijinaaba meesha ma yaallo. Waxay noqotay ninkii ku galayeelkaa ka mid noqonayaana isu taallaa. Anigu leeyahay intuu aniga Sawaaxili kumi lahaa amba askari Sawaaxili iiman lahaa dhulkayga, waxaa ii dhaamaa laba mid inaan yeelo. Inaan iskaga celin karo mar haddaan haynin, laba mid inaan yeelo weyaan: inaan guuteyda ku darsado oo gutiga Awdal isqoqdaan oo meel keliya laba qabaan dalkayga dhigaan. Marka horeba gumaysi baa kaxiyey, kala gooyey, aan dadkaygii midaysano oo mid noqono, in ku noqo inaan ku biirno malaha iyaga Oromo oon isnaqaano oon isafnaqaano oo wada degno oo wada leenahay. Laakiin maramo damboon Soomaali isnimaadna ma imanaysaan malaynaya, waayo Soomaalida kolkii la gowracayay ma hadlayni, war ka daaya, war ka 35.
Anigu ku dhumiyey waqtigii wax Soomaali la yidhaah. Aqoonyahan difaaca ma, siyaasi difaaca male, wadani difaaca male. Soomaalinimadu waxay noqotay wax laga sheegto, lagu murmo. Kolkaan inagu islaynayno, aan isku layno, ku dhagaruuno, caruurteenna ku layno, inagu aan reer hilaala meeshan iyo reer hebel baa ku dilno, aan cafa ku layno, madaaf isku garaacno, isku uracno, aan had iyo jeer 30 sano sidaa isku layno, ku uyno. Arrinkii xalay baa shalay loo dhameeyey, saaka subaxii ayaa dhameeyey. Ama ciidamada soonay jooga Xamar ATMIS la ee Uganda iyo Kenya iyagaa samaystay ururka lagu beerina ciidamada foomka ATMIS laga dhigo oy u noqdaan ciidan dalka balaadiya sidii Congo miya dalka ka bixi daynina 228 milyan layidhi inaad ka baxdo kala baxayso. Ciidamadaas baa military kuu noqda kuwkii iska celinayo Soomaaliya mid noqo, ninkii ka dhuuman karayowna kalmo. Dee waxaad hore celin weydeen uma maleeyo inaad ka celisaan. You have a chance keliya aad leedihiin oy Soomaalinimada ku badbaado. Reeraa iga degan umalaynayaa Soomaaliya, reer Jabuutiyaan ahay, ku dhashay, ku qoray, waqtay. Dee halkaas waa tegay aniga Axmed ahaanteyda. Shayga keliya, laakiin waxaan jeclaa Soomaali wada jirta oo israadisa oo wax wada yeelata oo qurux badnaata oo calankaa buluuga wada hoos nool. Kii waxay helay one step by then inaad baaba Soomaaliya baaba'day inay dadkaani waxa weeyaan waxaa la rabaa 90 days inuu baarlamaanka Soomaalida saxiiyo wuxuu saaka saxeex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, laakiin waxaa ka soo hormara 90ska laislama gaadhayo baarlamaanka Soomaaliyeed oo gaari doonayo. Madaxweyne Xasan wuxuu ansixinayaa doorashada man one vote la yidhaahdo. Wuxuu ansixinayaa dalka Soomaaliya laba xisbi laga sameeyo. Wuxuu ansixinayaa maxaa la yidhahdaa madaxweyne iyo madaxweyne inuu dalku yeesho. Berito oo fasiya hadday baarlamaanka Soomaaliya ansixiyaan Isniinta, madaxweyne Xasan isagaa madaxweynaha, Xamsena waa madaxweyne ku-xigeenkiisa wey. Hadal damboo la isweydiin doono ma jiro. Maalinta Salaasada dissolve garayn doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo Somali Parliament. Isaga ayaa gacantiisa haddana ku saxeexi doonaa inaa AEC mid yahay. Isaga ayaa ku saxi doona ATMIS inay Itoobiya Jabuuti ka baxaan. Ciidan bandhiya keenayna inay noqon ciidan organisationkaasi leeyahay, lagana xakumo Caruushana amar ka soo bixin doono. Soomaali leedahayna xeelaha Soomaaliya Caruusha khayraadkeyga doonto, goolka in la qodo Caruusha la saxeexi doonaa, xeelaha Soomaaliya in cid la Caruusha laga saxeexi doonaa. Arrinkaas wuu imaaday. Maxaa haray? Laba gobol. Laba gobol baa dadka dalka ka maqan today loo sheegay. Somaliland waan tahay, Puntlandna waa maqan tahay. Ninkii way ka mid odhanayo dee adagaas ka yar adagaasi miyay ku ogolaanayaan sida mise iyo maadaama wixii ay ka mid ahaayeen burburay iyaguna wax kalay shan doonaan? Ma garanayno. Waayo Soomaalinimadii Republic Soomaaliya ee kii la sameeyey way dhimatay, waa marka sharci qabana dadka ma jiraadin oo soomaalinimada ku qasbi doon. Waayo waxaan ku ballanay ee inaga dhacay ee calankaa buluuga ahaa maantaan ku ciyaarnay.
Aad ka hadli doontaan iyo waxa aad qaban doontaan Berbera ku muran ma la samaynayo, Imaaraad baa haysta manaynayo. Haddaan wax ku darana, Berbera waxaa Xasan Sheekh Maxamuud hadday Hargeysa oo caymadiso leedaada Imaaraadka se dacweyn mayso Imaaraadku Somaliland dacweyso, waxay dacweyn doontaa Muqdisho. Xasan Sheekhaas today lacagta iyagoo ay doonaan, because waaga Xasan Sheekh baa la galay, lamay gelin Hargeysa. Beentii dadka loo geeyey anagu waan dul ansixa, laakiin the man signed that agreement is Xasan Sheekh Maxamuud. Dealerkiina wuxuu ahaa Cabdirashiid Xasiina, $30,000 siiyey maalintuu saxeexay, iyaga uu ku leeyahay ku jiro simple. Waxaas waxa kan jira Xasan Sheekh Soomaaliya lagu yeelanaya haddii ay hadduu weriye Muuse Biixi maxaa Imaaraadka laguma yeelo Hargeysa. Marlaan taasaan sheegaya, Hargeysa tegiisa iyada u taalla hadday.